Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe tar la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa korontadii iyo biyaha ka jaray Axmed Madoobe. Xaalad ayaa mar kale dagaal u muuqato. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isku khilaafay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada ay ula tegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Siciid Deni uu doonayo in Puntland ay qaadato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu qaabilo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ciidamo horle ayaa saaka lagu daadiyey goobaha ay degan yihiin ciidamada mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu ka gudbay dagaal iyo sidoo kale ciidamo, waxaana uu gaaray heer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya korontada iyo biyaha uu ka jaro Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareertay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaa ra-iisul wasaaraha amar deg dega uu ku bixiyey in laga jaro korontadii biyaha laga joojiyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xilligan wadahadal toosa uu kula jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana la sheegay inuu soo kala dhexgalay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa iska diiday inuu hor fariisto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in geeri uu ka xigo, sidoo kalena uusan la kulmi doonin Axmed Madoobe oo dagaal uu kala dhexeeyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaalkan u dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay mid adag oo u dhexeeya xilligan, waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kale inuusan ka xishoon doonin Axmed Madoobe, seeftana uu galka kala baxay. Waxaana Xamse u muuqanaya tallaabo uu ka qaadi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu soo kala dhexgalay labada mas-uul oo kasoo jeeda Jubbaland, sidoo kalena la ogaayna Xamse Cabdi Barre kursigan uu ku fadhiyo uu kasoo qaatay Jubbaland uu soo siiyey Axmed Madoobe. Ayaa xilligan Xamse waxa uu doonayay inuu ka jaro waxyaabihii uu ku hadli jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland intuu ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland. Xamse Cabdi Barre ayaa horey ciidamo badan u duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Raskamboni, taasoo ugu dambeyn ciidamada dowladda Soomaaliya lagu gaaday dagaalkaas, sidoo kalena ay kusoo laabteen caasimada Soomaaliya. Xamse ayaa sheegay in Axmed Madoobe intuu ku sugan yahay caasimada Soomaaliya guud ahaan aan la sii karin koronto iyo biyo, waa sida amarka degdega uu ku bixiyey. Lama sheegin xilligan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu u fasaxay, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka madambaysa u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guud ahaan dhabarka ka toogtay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana uu diiday in uu la kulmo, sidoo kalena uu qaabilo. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay inay ka dalbanayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, in kulan uu la yeesho Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee Siciid Deni. Farmaajo ayaa diiday inuusan la kulmi doonin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, taasina uu ku tilmaamay dullinimo in xilligan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho fowdiya xasanad ay ka wadaan. Waxaana Farmaajo uu sheegay inuu ku taagnaan doono qadiidda ah in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin kuwo kasoo horjeeda horsocodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Xaaladan waxay u muuqataa dhabarka toogasho Farmaajo uu sameynayo, sidoo kale jaakaraad ku aadan in uu markaa qaabilin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, kuwaasoo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay ka dalbanayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, in kulan degdega uu la qaato ka hor intaan la tegin shirka mucaaradka. Farmaajo waa uu diiday la kulanka iyo qaabilaada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, waxaana uu sheegay inuu yahay busy, aan xilligan la kulmi karin labada mas-uul oo kala hogaaminaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrintan waxay u muuqatay in Farmaajo xilligan uu ku taagan yahay qadiid ah in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe dagaalkii uu la galay xilligii uu ahaa madaxweynihii Soomaaliya Ayna xilligan tahay wax iska bedelin mowqifkiisa ku aadan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay yihiin kuwa markaa markasta ku taagnaanaya ama horu socodka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii beri la doortana, Farmaajo mar kale dagaal uu ku wajihi karo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa la soo tabiyey in uu sheegay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay u qalmaan in lagu xiro caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa isku khilaafay cidda qaadan doonto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo Deni uu doonayo in qorshe ah in Xamse Cabdi Barre booska laga tuuro, sidoo kalena la geeyo qof uu wato. Waa sida la sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa la sheegay dhanka kale inuu kasoo horjeestay in Siciid Deni uu qaato booska ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe ayaa soo jeeday in Xamse la bedelo, sidoo kalena booska la geeyo qof kale uu wato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa wata qorshaha ugu weyn oo ah in Puntland ay qaadato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan kala guurka ah, waxaana Axmed Madoobe la sheegay inuu guud ahaan uu iska diiday in booska ra-iisul wasaaraha mar kale uu qaato Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa u muuqanaya xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isku khilaafsan cidda la siin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo Xamse iyo sidoo kale iyadoo la sheegay in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu soo jeediyey in xilka laga qaado Xamse, balse Jubbaland dib loogu celiyo mar kale in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay qaataan, sidoo kalena booskaas la geeyo qof uu wato hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in kulankan aan loo kala kicin, sidoo kalena hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen kuwa markaa ka wada hadlayay cidda qaadan doonto. Siciid Deni ayaa guud ahaan soo jeediyey in booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan la siiyo dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena maadaama Jubbaland ay horey u qaadatay, ha qaldanaado ama sidoo kale dagaal hala galo Axmed Madoobe. Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland Jubbaland ay qaadatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, horeyna ay u qaadatay, sidoo kalena xilligan ay ku habboon tahay in dowlad goboleedka Puntland ay qaadato. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in arrimahan ay ahaayeen kuwa markaa kulmo aan loo kala kicin, taasoo lagu sheegay in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay doonayeen in arrintan loo dhaafo maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Deni, uu soo jeediyay in xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo qof ka soo jeeda deegaanada Puntland, taasoo Axmed Madoobe uu iska diiday, waxaana soo kala dhexgalay khilaaf u muuqanaya mid marka ay ku kala kici doonaan mar kale Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre seefta uu galka kala baxay, sidoo kalena uu sheegay inuusan socon doonin qorshaha ay wataan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa ayaa saaka la duldhigay goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo u badan Gorgor iyo Haram Cad ayaa la duldhigay, waxaana la sheegay inay qayb ka yihiin sugitaanka amniga, walow aan la sheegin ujeedada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka leedahay. Saacadii lasoo dhaafay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada ay wataan ayaa walaaca ka muujinayay ciidamada la duldhigay saacadii lasoo dhaafay goobaha la dejiyey hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ku sug yihiin ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amnigooda. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe la sheegay in cabsi ay ka qabaan in weerar ay kusoo qaadaan ciidamada Xarama Cad iyo Gorgor, kuwaasoo lagu duldhigay, sidoo kale lagu wareejiyay goobaha ay degan yihiin, walow ciidamadii ay wateen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena ay ku sugan yihiin goobahaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guud ahaan ciidamadan ay hayeen kuwo hubaysan oo wata gaadiid dagaal, kuwaasoo markaa la duldhigay goobaha marka ay ku sugan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ku sugan meel aan ka fogeyn. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo adag oo ka dhana Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Soomaali TV faraginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe tar oo wadaaga asxaabtaada. Waxsanid.